Shalom kulligiin, waxaan ku salaamnay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jecladan ex muslimka, faafiya masiixiyadda, kashfana khalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkan oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo Shaani Gabo iyo ninkay Shiin Gabo. Soo dhawaada.
Yaa soo dhawaada. Waxaan Ilaah inoogu baryaa in Ilaah qalbiyadana uu nuuriisan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Amiin.
Amiin, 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 amiin. Waa barnaamijkeenii ahaa isbarbardhigidda maaragtay ee masiixiyadda iyo islaamka. Doorashada adigaa leh.
Doorashada adigaa leh. Waxaan soo bardhigaynaa nacladda iyo habaarka, waxyaabaha ay ka yidhaahdeen masiixiyadda iyo islaamka. Waxaan ka bilaabaynaa akhrinaynaa kitaabka Qur-aanka. Allah wuxuu ku leeyahay nacladda uu ka sheegayo iyo masiixiyadda waxay nacladda ka sheegayso. Ogaada, nacladda waa wax aad iyo aad u xun.
Iyo
Nacladda iyo habaarka oo isla socda waa wax liita oo aad u xun, bini aadamka xataa iskuma quuraan. Marka Allah halkan wuxuu ku leeyahay Suurat Alaxzaab, waa suuradda 33aad, aayadda 64aad, wuxuu leeyahay: "Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira." Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaah baa ugu goodinaayo dadkiisa asaga uu abuuray ayuu habaaraya. Eebe wuxuu lacnaday gaalada, wuxuuna u diyaariyey naarta saciira ayuu u diyaariyey. Kaasi ma aha kamid bini aadan abuuray maba ahaba. Waxa waaye waa xaasid. Saaniga u arkaayo ku leeyahay. Muxuu u lacnadayaa oo saciiro u diyaarinayaa kuwa asaga diiday? Maxaa dhacay?
Hadduu isaga abuuray, saas muuna yeeli lahayn.
Hadduu asaga abuuray, ma dheelaan. Masiixiyadda maxay leedahay marka?
Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran, Ilaahayna wuxuuna leeyahay, laakiin waxaan idinku leeyahay, Rabbi Ciise Masiix ayaa wuxuuna leeyahay halkan, laakiin waxaan idinku leeyahay aniga, cadowyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya. Roma 12:14 waxaa ku qoran: u duceeya kuwa idin silciya, u duceeya oo ha habaarina. Annaga kuwa idin silcinaya lele.
Amiin, bal ka waran.
U duceeya kuwa idin silciya, u duceeya oo ha habaarina, cadowgiina jeclaada. Meesha annaga waxaan la faraa jacayl iyo nabad iyo ixtiraam, xitaa kuwana neceb cadowgeena inaan u duceyno oo soo dhaweyno uu Ilaahayna na baraya. Idinka kiinana iska daa inuu idinka ilaaliyo, waxba ha nacladina.
Isagaa lacnadaayaba.
Asaab dadka sii nacladaya.
Shani, anigu waxaan ka yaabay isaga Dadka xataa inuu faramaba aheene, inuu macnaha asi dhiirigeliyana ma aheene, laakiin isagaba hadduu ku hadlayo laleeyahay ina Allaha Laakiin waxaa marka qaarkood yaab u keenayo, yaa dhahaya saas ina Allaha?
Saaba naclada. Ka waran. Waa yaab.
Qof kale inuu u hadlayo camal ay lamid tahay. Asaga ma dhahay aniga waxaan lacnaday ku dhex dhahaya meesha.
Maxamed hadlo.
Yaa qof kale hadlaya, laakiin waxaa laleeyahay Ilaah wuxuu lacnadayaa, ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira.
Yaa hadlooyo? Yuusuf la hadlooyo taas laftiga su-aal idinka idinku maqan waayo.
Ya marka anyways, waxa waaye Nacladda ma aha wax wanaagsan ee nacladda ka fogaada ya.
oo loo baahan yahay in in la isweydiiyo. Waa la soo Sax, kusoo dhawaa walaalo.
Hello.
Live stream ayaan ku jirnaa. Kusoo dhawaa walaalo, magacaaga ka bilow marka ugu horeyso intaan su-aasha lagu sheegin.
Magaca?
Hello.
Magacaa?
Halo.
Farxaan Saciid.
Farxaan Saciid, okay.
Farxanow.
U sheeg marka waxaan
Ya Farxaan, waxaan joognaa isbarbardhigga masiixiyadda iyo islaamka. Waxaan soo qaadanaa laba aayadood, midna ku jirto Qur-aanka, midna ku jirto Bibleka. Tan Qur-aan ku jirto waxay leedahay, waxaan ka hadlaynaa waa lacnada. Waan ogahay inaad neceb tahay lacnada. Haddii qof uu kula naclada hadda inaad dhibsanayso waa ogahay. Marka nacladda inay wax wanaagsan ahayn adna waa og tahay, iyo habaarka adna waa ogahay. Qur-aanka waxaa ku qoran, fiiri, suuradda Axzaab, Suurat Alaxzaab, aayadda 64aad waxaa ku qoran, fiiri, dhegeyso, muxuu ahaa Farxanow?
Dhegeyso walaalo.
Waa dhammaaday.
Dhegeyso weer.
Markii kutubtii taxriif ugu sameeyeen, Ilaahay Nabi Maxamed uu soo diray.
Haye.
Maba dhegeysanba wixii.
Wixii lasoo bardhigaa aan dhegeysano marka hore, Farxanow.
Horta dhegeyso.
Fiiri, waxaa ku qoran: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaah ee bini'aadamka abuuray ma kula tahay inuu nacladaayo isaga uu abuuray?
Injiilkan maxaa ku qoran? Kitaabka
Injiilkan waxaa ku qoran, Ilaah uu leeyahay, wuxuu leeyahay: u duceeya kuwa idin silciya, u duceeya oo ha habaarina.
Iyo cadowgiina jeclaada.
Aniga waxaan abrayaa inaan dadka habaarin. Ilaah iska dhaaf inuuna habaaranay. Ilah wuxuu leeyahay aniga waa idin duceeyaa, aniga waa idin barakeeyaa, waa idin wanaajiyaa. Idinkana Isku duceeya.
Idinkana sii barakeeya.
Maarata kitaabka waxaa kaloo ku qoran: cadowyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara.
Sax, kee qaadanaysaa?
Marka Labadan kee qaadan lahayd? Midna wuxuu leeyahay asagaaba habaaraya dadka, midna wuxuu leeyahay xataa cadowyadiina jeclaado, u duceeya kuwa idin habaara. Marka labadaas barbardho ku samaynaynaye, kee labadooda qaadan lahayd, Farxaanow?
Doorashada adaa leh walaal.
La yeeshtay oo maqal u yeelay oo dhigo u yeelay oo afku ku hadla u yeelay, nin ku bishaaray oo kaafir ku noqday, wax loogu duceeyaa meesha ma jiraan kowde.
Wax og ducee meesha.
Okay, wada hadalkaaga dhamayso. Anaga isbarbardhigaan sameynaynaa si dadka indhaha ugu furmaan. Dad badanaa ku dhegeysanaya hadda, dad badanaa ku dhegeysanaya. Ku base garay waxaad iga aaminsan tahay, tusina Ilaahaaga oo dadka lacnadaya inuu yahay ilaah wanaagsan. Ma qofku nacladaya wanaagsan? Maya, waa ognahay kulle inuusan wanaagsanayn, laakiin kan ku dhahay
Taxriif wax lagu sameeye waa.
Adigu maqan fiiri, adi diintaada lacag ku doorsatay.
Ha, dhib ma laha.
Laakiin ogow.
Aniga fiiri, tan aniga ima taagna hadda, waxay taagan tahay bini aadamka kale, Soomaalida kale ay taagan tahay oo na dhegaysanaya, na fiirsanayo, ayaan barbardhig u samaynayna, axsaan u samaynaynaa si ay runta u doortaan, xumaantana ugu soo tagaanoo runta u qaataan. Marka adiga bal noo sheeg, Allaha dadka nacladaayo ma Ilaah wanaagsan ba?
Markaasaa raacaysaa.
Mise Ilaah ku dhahayo dadkaaga cadowga xataa u ducee, cadowgaaga jeclaaw oo u ducee kuwa idin habaaro?
Ma qof Alla rumaysan ba?
Kay qaadan lahayd labadaas?
Kala lacnadaay waa kee? Adoo kale waay.
Maxaa nin leeyahay?
Waa adigu Ilaah ka furtay waay.
Ani bini aadan aan ahay, muxuu Allah ii naclada aniga? Adiga haddaa ii nacladida, fiiri, aniga haddaa adiga ku naclada waa dhibsanaysaa. Marka Ilaahay aniga ii abuurtay, soo aniga ii naclada, fiiri.
Waa been.
Isaga ii abuuray, isaga waa iga awood badan yahay aniga. Fiiri, Farxaan, Ilaah wuxuu awoodi karaa, fiiri, wuxuu awoodi karaa kan asaga nacab ama kan asaga kasoo
Inuu istaahilaa inaad ku kufisid oo aad beenisid adi maqlan Mid aan ku weydiiyo.
Fiiri. Fiiri Farxaan, aan waxyar isfahamno. Ilaahan dadka dhan abuuray, soo awood uma laha haddii kii ku kufriyey uu asa raalli ka ahayn inuu dilo? Soo asa ma samayn karo?
Adkaa waa rugaa.
Ha.
Ha, wuu samayn karaa, laakiin muxuu ugu talagalay? Inuu noolaado. Laakiin
Adkaa waa rugaa si fiican.
Ha, anaga hadda waa adiga ku maqlaya, hadda mana maqashaa?
Wuu ku maqlaa, wuu ku maqlaa.
Aa, ku maqlaan.
Ha, marka fiiri, Ilaahniyo dad lacnadaayo maaha Ilaah wanaagsan maaha.
Kasoo tag, kasoo tag beenta.
Ilaaha ku dhahaayo, fiiri, war cadowgaaga jeclaaw, u duceeyo idin habaaro, kaasaan ku dhihi lahaa inaad doorato, doorashadaada iskale, laakiin
Sax sax.
Ku soco.
Walaalo, ha, waxaa male wuu dhameeyey mar hore.
Ha, wuu dhamaystay, dhib ma laha marka waa qayb waa, ha.
Qaybtiisa wuu dhamaystay. Anaga waxaan ku leenahay, walaal, iskaga soo tag nacladda, iskaga soo tag maxay xumaanta. Ilaahayga runta ah wax ma naclado. Ilaahayga runta wuxuu rabaa dadka dhan inay barakoobaan, dadka dhan nabad iskula joogaan, dadka dhan isaga abuurtay. Wuxuu kan xun iyo kan fiicanba anaa irsaaqada siiyey, anaa jecel, anaa barakeeyuu yiri. Ma fahantay? Marka iskaga soo tag ilaaha beenta ah, u kaalay Rabi Ciise Masiix, aad badbaadaane. Marka saasaan dhihi lahaa aniga. Haddii artaan in intaas kasii badan ama si fiican usii ogaatid ama aan kusii barno Masiixiga ama aad Masiixiga noqotid, nala soo xiriir lifeka markaan ka baxno, haddii Ilaah raali ka dhigo.
Waa saas, Ducaan kusoo gabagabeynaa.
Toobadkeena Masiixa aqbala.
Yaan ducaysano.
Yes.
Nimcada Rabbiga Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaantay hana looga jirto. Intaas wax ku baryaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aad iyo aad badan ayadna idin jecelnahay. Nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabadee dhammaantiinba. Nabad.